Madaxweynuhu markuu talada qabto dalka, guddoomiyaha xisbiga uu wareejin jiray. Arrinta maanta xiisaa leh waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Ciro weli aan ku guuleysan hogaankii dalku inuu u bareero inuu wareejiyo kursigiisa guddoomiyaha. Dad badan waxay sheegayaan Madaxweyne Biixi taa beddelkeeda in laga kari laayayso madaxweynaha inuu xisbiga wareejiyo. Arrintaas ka waran.
Madaxweyne Biixi cid ku kari lahayd ma jirto.
Waxaa hadda barbarkayga fadhiya xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Xasan, waan kusoo dhaweynaya marka ugu horeysa telefishinka Cable, kusoo dhawow. Waxaa jirta maalmihii u dambeeyey hadalhayn badan taagan xeerka furista ururada oo dad badan ay ku doodayaan inuu dhaqan galay, islamarkaasna ay mudan tahay in ururadii la furo. Bal ugu horreyn arrintaas ka waran.
Xeerkaasi waxa weeyaan golaha hore buu soo maray, madaxweynahana loo gudbiyey, madaxweynuhuna wuxuu ku soo celiyey golaha. Waxaanu la yaallaa golaha baarlamanka. Golaha baarlamanku hadba sida ay u dhigaan ayaanu noqonayaa. Furashada ururada siyaasadda dee waa dastuuri, maaha wax la warwareeji karaba maaha, isaan anigu aaminsanahay. Waxaana nasinaya dastuurkeena. Haddii badankii leeyahay waana loo baahan yahay run ahaantii. Waxa weeyaan waqtigiina cidhiidhi buu ku jiraa. Waxa weeyaan December wixii ka dambeeya dee doorashada caadiga ahayd baa la gelayaa. Madaxweynahana way ka go-an tahay in doorashada la qabto. Ururadii siyaasadda in la furaana waa dastuuri xilligoodii, because xeerka meel kagama jirto muddo kordhin ay leeyihiinba. Markaa baarlamaanka maadaama lagu celiyey, baarlamaanku dee waxa weeyaan hadba siday u dhigaan ayuu noqonayaa. Waxaa loo baahan yahay xusbiyadeenu inay noqdaan iyo ururaduba marka la furayo urur ku yimaada rabitaan shacbi.
Xildhibaan, haddiiba ay dhacdo in ururada la furo, dad badan waxay ka hadlaan markay si uga hadlaan furista ururada xisbigiina Kulmiye oo kale, waxaa la sheegaa in taageeradii waqtigii hore haystay ay hoos socoto, xisbiyada loo baqanayo ku jira. Arrintaa kuma qabtaan?
Waad iga qoslinaysaa. Xusbiga Kulmiye xusbi loo biqi karo u dhaafay, marxaladdii u dhaafay. Inta jeeruu soo noqday ayaanaad ka arkaysaa. Xusbigii ugu da'da yaraana uu ahaa ururadii ugu horreeyey ee la furo. Cidda diidan in ururada la furana waad ogtihiin.
Waayo?
Waxa weeyaan marka xaqiiqada lagu noqonayo, rag fara badan oo ka baxaya saaxadda oo aanu ururkoodu ama xusbigoodu dib u soo noqonayn oo ka qaylinaya waad arkaysaa, ka dagaalamaya. Waad garanaysaa Faysal oo kale, Ucidoo kale, dee wuxuu ka ordayaa in mar labaad lasoo tartan la galo. Waxa weeyaan xusbigii lagu dhegsanaa ee ciduuni gacanta ku haysay, dadku dee way tiirinayaan. Wax ciduuni keliya leedahay lama ogola. Dadku waxay doonayaan waxay wada leeyihiin. Iminka xusbigii Wadani oo kale waad arkaysaa, dee dib buu isu soo habeeyey. Waxa weeyaan faruu ka qaaday ninkii Ciro xusbigii, wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Waxa weeye Xirsina waa yagleel. Marka waxa weeyaa dad fara badan oo xusbiga Wadani ku jiray oo dhaqaale fara badan iyo hanti fara badan kusoo bixiyey iyo dhismihiisii oo tacab badan ku lahaabaa meesha ka baxay saaxadda. Kuwaasina waxay u ordayaan ee u socdaan imika inay urur siyaasadeed cusub furaan, because waxa ay kusoo tabceen ee dhaqaalaha faraha badan iyo hantida faraha naf iyo maalba ay soo geliyeen baa meesha ka baxay iyagoon cidina kala tashan. Way muuqdaan kuwa meesha ka baxaya, laakiin xusbiga Kulmiya waa xusbi gaamuray. Xusbiga Kulmiya waa xusbi aad garanayso. Xusbiga Kulmiya rabitaan buu ku yimid, rabitaan shacbi baanu ku joogaa. Waa dhuxul dambe suwan weeye. Xusbi loo baqayana maaha, waanu soo bixi doonaa.
Tan iyo intii Madaxweyne Biixi uu qabtay talada Somaliland, waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in beelo si gaara xisbiga Kulmiye u taakulayn jiray oo u taageersanaa, beelaha beesha bariga Burco kale iyo beesha Madaxweyne Biixi, inay sii kala huleelayaan, taasay u sababeynayaan in taageeradii xisbigu ay hoos u socoto. Arrintaad ma qabtaa?
Xusbiga Kulmiye waa xusbi dimuqraadiya, uu ka wen yahay beelo. Laba beelood oo keliya waxay hayn karaan xusbiga Kulmiye uu ka wen yahay. Somaliland bari halka ugu bariyeysa iyo halka ugu galbiyeysa labadaba way ku jiraan. Cidda inta badan xusbiga Kulmiye dacaayadaysaana saa wax u dhigta. Dadkii allianceka ku ahaa xusbiga Kulmiyana maradoodu maryaha kale kagama jirto. Mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba maradooda way ka garanayaan maryaha kale, waayo way bilicda marada Kulmiya bilicdeedu waa maro ka duwan maryaha kale. Markaa macaa kuwa reer miyigii maro kaleba ma garanayaan. Xusbiga Kulmiyana waxa weeyaan wax cid ku kala huleelaysa iyo cid ku kala tegaysa ma jirto. Laakiin nin siyaasiya oo dan leh oo dantiisi ka dhex waayay weligeedba way dhici jirtay xusbiga Kulmiye.
Iminka waxaa la hadalhayaa shirweynihii xisbigiina la hadalhayaa in sanadkan dhammaadkiisa uu dhaco ama sanad kale horraankiisa. Ma kula tahay go-aanka uu guddoomiye Cira qaatay in Madaxweyne Biixi uu qaadan karo?
Xusbigii Kulmiye unbaa guuray oo qayb ka mid intay duushay bay ku duushay xusbigii Wadani, waana ku guulaysatay duulaanka.
Maxaad uga jeedaa xisbiga Kulmiyaa duulay?
Waxa weeyaan xubnihii Xusbiga Kulmiye ku jiray sida Xirsi oo kale iyo gruub kale oo Kulmiye oo la socdayba ayaa guuray oo xusbiga Wadani tegey. Duulimaadkii ay halkaa ku tegeenna way ku guulaysteen.
Eeg xildhibaane, duulaan maxaad uga jeedaa? Miyaanu siyaasigu yeelan karin mabda oo xisbiga intuu ka baxo mid kale aanu geli karin?
Duulaan waxaan uga jeedaa qofku marka uu leeyahay ujeedo iyo taargid uu ku socdo ee uu meelu galo oo meeshaa kaga midho dhaliyo, waa duulaan. Waxaa laga yaabaa ereyga inaanu dee labadeena dhinac nimba si u yaqaana, waa suuragal. Xirsi nin duulay buu ahaa. Xusbiga Kulmiyena markuu la joogana dee waxbuu ka doonayo, waa kii harka caddee maryaha dhigay, isagoo wasiirkii ugu sarreeyey dowladda oo dee Siilaanyo ninkii ugu aaminsanaa, waa kii Siilaanyo ku yidhi waxba waa nin aan caadi ahayn, waa kii Siilaanyo ku yidhi harka cad ka dhaqaaqay.
Hogaaminta madaxweyne Biixi buu diidanaa Soomaa waqtiga.
Waxa weeyaan madaxweynihii horena mau ixtiraamin ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muusena dee waxbaba iskuma hayno, waxba iskuguma iman. Muuse waxay iskugu yimaadeen iyo Xirsi ma jirto. Isaguna wasiirbaha, ninkana guddoomiye xisbigu ahaa. Wuxuu ku diidi karaya ama uu ku yeeli karayana ma jirne. Dan uu isagu leeyahay markuu meesha ka waayey buu ayuu xusbiga ka tegey, isaga iyo xubno fara badan oo wato. Duulaankiisiina wuu ku faa'iido, dee guddoomiyaaba ku noqdo, waaba ku hambalyeynana annagu. Xusbiga Kulmiyana sharaf weyn bay u tahay nin xusbiga Kulmiye ahaa oo meel kale intuu tegey ka midha dhaliyey. Xusbiga Kulmiye laftiisa sharaf bay u tahay. Xusbiga Kulmiyana weligiiba marka ay shirweynihiisa gaadhay isbeddel buu sameeya. Isagu waa dhaqan uu leeyahay, isagaa lagaga daydaaye. Isagu Kulmiye cid kuma daydo. Horuu Kulmiye waxaan u soo sameeyey, isagoo Siilaanyo guddoomiyaha ayuu wareejiyey, isagoo madaxweynaha buu wareejiyo, madaxweyne kala dhisay oo uu madaxweyne ka dhigay. Madaxweyneyaal wax isku wareejiyey bay hayeen, laakiin qoladan de waa guddoomiyayaal wax isku wareejiyey iyagu. Guddoomiye Cirro guddoomiye cusub buu wax ku wareejiyey, laakiin kuwani madaxweyneyaal wax isku wareejiyey bay hayeen. Markaa Kulmiye isagoo madaxweynaha ayuu madaxweyne kala dhisayaa, guddoomiye maaha, madaxweyne kalu dhisayaa.
Xildhibaan, haddaan mar kale kugu celiyo, madaxweynuhu markuu talada qabto dalka guddoomiyaha xisbiga uu wareejin jiray. Arrinta maanta xiisaa leh waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Ciro weli aan ku guuleysan hogaankii dalku inuu u bareero inuu wareejiyo kursigiisa guddoomiyaha. Dad badan waxay sheegayaan madaxweyne Biixi taa beddelkeeda in laga kari laayayso madaxweynaha inuu xisbiga wareejiyo. Arrintaas ka waran.
Madaxweyne Biixi cid ku kari lahayd ma jirto, cid wax u diidayna ma jirto. Axsaabta kale ayaa waxaas ku sheekeeya. Xusbiga Kulmiye shirweynihiisii wuu soo socdaa, sida caadada ahaan jirtayna waddadiisii buu marayaa. Waa wax dhaqan u ahaan jiray isbeddelka xusbiga Kulmiye. Isbeddel cusub baanu soo wadaa. Waddankana isbeddel buu ka sameeyey xusbiga Kulmiye. Ururada siyaasadda iyadoo ay laalayihiin, xusbiga Kulmiye isagaa ololaha ku bilaabay in ururadii siyaasadda la furayo, waanu furay. Maantana isbeddel buu xusbiga Kulmiye wadaa. Dalka waad arkaysaa waxaa laga qabtay, isbeddello waaweyn baa soo socda. Isbedelada waaweyn ee soo socda ictiraafyaa ka mid a. Halkii hore ee la taagnaa ee ay garanayeen qoladan xisaabtu way dhaaftay baashu imika.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.